بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. معرفة الصحابة رضي الله عنهم. Koley laga bilaabo halkan ilaa kitaabka uu ka dhammaanayo waxay ku tacalluqsanaanayaan anwaac fara badan weeye, soddomeeye ama waxbaaba dheeraanaya, 30 ilaa 31, 32 nooc, intuba waa ruwaadda weeye. Ruwaadday dhammaan ku wada tacalluqsan yihiin laga bilaabo halkan ilaa dhammaadkaas. Ee markaa ruwaadda ee iyadoo jawaanib badan aan kaba arki doonno haddii ala idhaa, welibana intooda badan dee isagaaba barhkood sheegi doona ama waan sheegi doonaa haddii ala idhaaye. Kutub lagu khaas yeelaa jirta oo imika saxaabadan dee akthar min kitaab oo weliba madbuuca ayaa jira, isna waxbuu ka hadli doonaa casharka kan dambeeya. Taabiciintii adigu dhammaanna inta badan kutub mu'alafaad oo musanafaada oo lagu gaar yeelay ayaa jira. Ruwaadduna cilmigii xadiidka waa qeyb muhiim ka mida, waa asaaniiddii iyo wixii ku tacalluqsanee ruwaadda ahaa, bal matalan taasba weeyaanoo waa shay weyn. Marka waxaan idin yar tilmaami lahaa, walow kutubtu ay noo iman doonto mid mid ay noogu iman doonto wixii kitaab loo dejiyo, inta badan waxaan kutub gaara ayaa loo dejiyey, dee wax markaa madbuuc iyo wax kaleba, bal wuxuu isagu bal aan ishaari doono haddii alla yidhaaho. Laba kitaab baa jira oo adugu isu mukhtasara oo dee nin doctooro mucaasiri uu dejiyo, Cawaad Ruweythi lagu magacaabo, mala la magaciisu yahay, oo dakaatirada ama asaatidada xadiidkii Aljaamica Alislaamiya. Kitaab cunwaankiisu waxa weeye magaciisu Alruwaat, intaa keliya. Ujeeddadu anwaacdan aan hayno waxuu ka tegayaa ma jirto, si fiicanna waa u soo dhiganayaa, hadday tahay isaga tacriifkiisii iyo wixii, hadday tahay haddii kutubtii loo dejiyey oo weliba barhkood ka xulan doono uu diraaso kaba sameeyo. Bal Arruwaat, laakiin kitaabkaasi waa kitaab weyn, ilaa 1000 safxo waa noqonayaa. Waxaana cunwaankoo dhamiyuuya Alruwaat, Annash'a, markaa mustalaxaat, almusanafaat, waa waxyaalaha uu kaba hadlayo. Laakiin kitaab buu ku soo gaabiyey Almukhtasar uu markaa ku magacaabay, dee waxa weeye min ama fi cilmi ruwaat ama min cilmi ruwaat, oo kaa mukhtasarkiisii ah ilaa 400 safxo, oo malaha ay fiican tahay, waana iska mutawafir kaa mukhtasarka iyo ka kaleba. Balkaasi ha joogo 1000-ka safxo gaadhay oo san imaka tartiibtan saxaabadu ku bilaabaya, laakiin fasal dheer baa ka horreeya labadaba, dee ha kala dheeraadeen, oo midna asaaniidda kaga hadlo, midna ruwaadda iyo wixii ku tacalluqsan uu kaga hadlo buxuud ah. Saxaabadana aad bay u dheer yihiinba. Bal markaa waxa weeye markuu qeybtii dhigto wixii waa cinwaankan Annasha, almustalaxaat iyo almusanafaat, taas baa iyadna muhimo. Wixii kitaabee kolba qeybtaa loo dejiyey markuu sheego, dee wax markaa imika madbuuc hadduu madbuuc iyo haddaan madbuucayna uu sheegaya, ayuu qaadanayaa mid ama laba kitaab oo kutubtaa ka mida kuwii ugu ahamsanaayo, kuwii buu manhajiyadooda iyo waxsay yihiin iyo umuuraha uu kuba caddaynaya. Bal markaa Almukhtasar min cilmi ruwaat iyo Alruwaat oo ka asalka ah, waana Sheekh keliyun baa wadale, Cawaad Ruweythi, waana madbuuc labaduba. Bal markaa taasi waanay fiicantahay intan aan ku jirno ruuxu bal waxa weeyaan inuu la daalacdo, waayo waxyaalo badanoo fawaa'id oo kale ayaa uguba sugan. Marka halkan waa saxaabadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaa mabxadkoodii uu kaniyo. Wuxuu uhi: uma asaxaabi musliman laaqa rasuul ama laaqi rasuul wain bilaa riwaayatin canhu waduul, kadaka alatbaacu maca asaxaabati, waqiila macduulin wamac riwaayati, waqiila macduulin waqiila alghaswi aw caamin waqiila mudriku lcasri walow. Bal kolley waa dee wax aada u weyn oo saxaabadii oo la ogaadaa marka horeba si gaar ay tahay, waa Ciddii shareecada bay noo soo gudbisay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, asxaabtiisii weeye ina soo gaadhsiiyey qur'aan iyo xadiid bayna soo gaadhsiiyey, aan kuba dayanee qudwada inoo ahaa. Jaanib kalena marka dambe taabiciintuu sheegi doonaaye fawaa'idda waaweyn ee laga helayo isadoo saxaabadii la garto iyo taabiciintii waxaa ka mid ah, dee horeynuu soo maray xadiidkii mutasilkaa iyo mursalkiiba. Haddii aanu ninkani saxaabi ahayn oo uu taabici yahay oo taabicnimadii ku ogtay, dee xadiidku inuu mursal yaad garan. Haddii saxaabiga joogo inuu mutasil iyo kii mutasilkiiyo mursalkii baaba lagu kala saaraya, laakiin fawaa'iddu way fara badantaho, intaasun maaha eh. Bal taasba weeyo. Wuxuu uhi uma isagoo waxa weeyaan inoo tacriifinaya, uma saxaabiyu, saxaabigu waxa weeye, oo saxaabigu waa ruuxa de, bal markaa tacriifkii weeye, saxaabigii laaqi rasuuli musliman weeye. Bal laaqii kolley waxaa la yidhaha nuskhadii sheekha lagu dul aqriyo Suyuudi ayaaba saa xarakaysnayd oo ismi faacilun buu noqon. Laaqaana waa tan dee innaga qayb ahaan inoo xarakaysan, saa dee isagu raajax yeela Axmed Shaakir iyo qolooyin kaleba. Haddaba saxaabigu waxa weeye laaqi rasuuli, rasuulka Ilaahay kii la kulmay, musliman xaaliya isagoo muslima, oo shakhsiga la kulmay rasuulkii Ilaahay isagoo muslima la kulmay, kaas baa saxaabigiyo, waa tacriifkii. Wain bilaa riwaayatin canhu waduul, oo wain kaanat mulaaqaatu la kulankaa uu la kulmay haba noqoto bilaa riwaayatin canhu weeye, riwaaye uu wax ka wariyay iyadoonu waxba ka warin, xadiisba kama warin, waduulin waduuli suxbatin, suxbo dheer oo muddo uu la joogay aanay jirin, ee mar keliya uunbaha la kulmo isagoo muslima, saxaabi ninkii la kulmay rasuulka Ilaahay, bal taasba waxa weeye waxaa lagu magacaabayaa saxaabi. Oo lafdigan dee asaxaaba uu ka soo jeeda ama asaxaabi ee suxbada ah, curfi ahaan ciddii in badan wada joogtay baa curfi ahaan lagu idlaaqa, oo haddii leeyahy fulaan waa saaxibu fulaan, waa dad in badan dee islaasimay bay noqonaysaa. Laakiin xaggan tacriifka markay noqoto, xagga saxaabiga markay noqoto, dee waxa weeyaan markaynu eegno dee istilaax ahaan suxbo dheer oo uu la joogay taasi shardi maahee. Kol hadduu rasuulka Ilaahay mar uun arkay ama uu la kulmay, waqtigaa uu la kulmayna uu muslim ahaa, xataa ayaanay muddo wada joogin, yaanu xadiidba kaba warin, yaanu duulimaad iyo waxba la gelinba, oonu hadduu intuu la kulmay un ha kuba noqda reerkoodii, ee kol hadduu isagoo muslima laba kulmay, saxaabi baa la odhanayaa, suxbadii taa way u sugnaanaysaa. Taas buu yidhi. Dee waana tan markay noqoto curfi ahaan haddii la tacriifinayo ma noqonayso, laakiin istilaaxaan marka ay tahay waxa weeye saxaabika loo sugayo, suxba loo sugaya waa kaa. Marka waxaa meesha baxaya un haddii uu rasuulka Ilaahay la kulmay, laakiin markaa aanu muslim ahayn, dibba marka dambe ha usoo islaamee, iyada marka caynkaasa, waayo way jireen dad rasuulka Ilaahay iyagoon muslim ahayn laba kulmay, markuu rasuulka Ilaahay wafaaday dabadeedna islaamkoodu noqday, iyagu saxaabo ma noqonayaan, iyada taasba weeye. Haddaba ee kaas baa saxaabigu yahay. Uma saxaabiyu, saxaabigu waa laaqi rasuuli, rasuulka Ilaahay kii la kulmay, musliman xaaliyo isagoo muslima la kulmay, bal taas waay. Wain bilaa riwaayatin, wain kaanat mulaaqaatuhu la kulankiisaasi haba noqoto bilaa riwaayatin, riwaayo la-aan, isagoon wax xadiiso uu ka wariyay aanu jirin. Dee saxaabadu maaha dhammaantoodba inay axaadiid rasuulka Ilaahay nooga wariyeen. Wa duulin ay markaas waa bilaa duulin weeye, dheerar ay suxbadoodu dheeraatay taas la-aanteedba haba noqoto, yaanay dheeraaninbe, saxaabigu kaa weeye. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala in bal markaa hadday tahay un adigu is-araggaasun la kulanuun, suxbadii waa loogu sugayaa ruuxii, laakiin isagoo muslima uu rasuulka Ilaahay la kulmay. Kadaka alatbaacu maca asaxaabati waqiila macduulin wa maca riwaayati. Kadaaka saasoo kale waxa ah oo dee lagu kaaftoomaya un mulaaqaadkaas la kulankaasun, alatbaacu atbaacdii maca saxaabati saxaabada maceed ahaatay, oo taabicigiina markay noqoto saa imaka aan saxaabiga ku soo maray oo ah inuu yahay dee ruuxa la kulmay rasuulkii Ilaahay isagoo muslima, Dee intaa inay saxaabigii lama rumaynayo, taasi waan kaba reebaynaayo. Dee waa ruux isaguna muslim sidiisa uba ah, saxaabigii buu la kulmay, saaka rasuulka Ilaahay laba kulmay aan kuba soo maray, iyadoon zaman dheerba aanay wada joogin, is aragun ay tiyo arag uu arkay un ay tahay, iyadana taabicnimadu way uguba sugnaanaysaa oo taabici baa la odhanaya. Markaa shardi maaha samaacisna, shardi maaha duulu markaa mudda iyo duulu suxba shardi maaha. Taabiciguna intaasaa lagu kaaftoomaya aragti, oo qolooyinkan siqaara taabiciina barhkood baa aragti ay saxaabi arkeen waxay ka maqleen muu jirin, aragga ay arkeen unbay dee taabiciintii kuba noqdeen. Bal taabiciintuna saasoo kale weeye. Kadaaka saasoo kale waxa ah oo arrinka aynu soo marray asaxaaba maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, alatbaacu atbaacdii ayaa iyaguna ah oo maca asaxaabati asxaabta maceeda ama saxaabta oo iyagana waxba looma shardeeyo weeye. Waqiila waxaa la yidhi, bacdigood baa la yidhi, laakiin waa qowl isagu iska marduuda ayuu noqonayaaye, maca duulin wa maca riwaayatin, oo balna waxaa la yidhi alsaxaabiyu waa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalama musliman maca duulin, muddo dheer oo xagga suxbada dee uu la saaxiibay marka ay jirto, iyo maca riwaayatin, riwaaye uu xadiid xaggiisa kaba wariyey marka ay jirto, kaas baa adigu saxaabi la odhanayaa. Oo suxbadii waxay noqonaysaa ama saxaabigu wuxuu noqonayaa laaqi rasuuli maca tuulin weeye, kii rasuulka Ilaahay la kulmay iyadoo ay jirto muddo, maaha uun inuu arkay uun mar uun la kulmay oo isaa dabata uga tegay, ee dee muddo la joogayba suxbadiisu ay muddo ahayd, iyo weliba maca riwaayatin, riwaaye uu xadiid kaba wariyey ay jirto. Waayo suxbada dee maqsuudkeedii baaba raaciddii la joogii iyo dee in isagii wax laga qaatiyo cilmi lagaba qaateen. Ninkii muctasiliga Jaaxid buu qowlkiisa yahay, laakiin dee kaasi waa adigu waxaan leenahay waa qowlkii hore ayuunbaa inoo sugan. Qowlkan iyo labada qowlu soo naqlinayaana waa iyada, waa barhkood way yidhaaheen, wuxuunbay yidhaaheen, laakiin dee maaha, waa aqwaal marjuuxa ayay noqonayaan. Waqiila waxaa la yidhi maca duulin, markii hore wuxuu israaciyey maca duulin wa maca riwaayatin, oo macnaha waxa weeye ruuxan aan saxaabinimo u sugaynaa waa inuu muddana rasuulka Ilaahay la saaxiibuu la joogay, wuxuu ka wariyey xadiidba haba noqotee ay jiraan, labadiiba waa la israacin, markaasaan suxbo u sugaynaa. Ee haddii aan duulkaasi jirin ama riwaaye aanay jirin, dee suxbadii ma sugayno. Ama kan kale waqiila waxaa la yidhi maca duulin, waxba yaanay riwaaye jirinba, ee laakiin suxbo dheer uun inuu rasuulka Ilaahay dee intuu la fadhiyo ee la joogay ay dheerayd uun, taas baa waxa weeye suxba loogu sugayaa, xataa ayaanu xadiidba kaba warininbo intii maca riwaayati unbaa ka hadhaysa tacriifkaa hore. Waqiila waxaa la yidhi alghaswi ay maca alghaswi weye, oo man laqiya rasuula sala allahu calayhi wasalam maca alghaswi macahu wey, isagoo dee duulimaad la galay rasuulka Ilaahay waa la kulmay, dee waa duulkii muddaday noqon, dagaal buu la galay oo dagaaladii dee waqtigaas buu laba galay, uu la duulay, maalin marba haba noqotee, kaas baa suxbadu ay kuba sugnaanaysaa. Aw caamin aw maca tamaami caamin weeye, oo macnaa ruuxii rasuulka Ilaahay la kulmay maca caamin weeye, oo sanad maceedo ujeeddadu intii uu la joogay sanad bayd ahayd ama wax ka sii badan, kaas baa la yidhaha. Intuba waa aqwaalo dhowru inoo soo naqliya, qowlkaa horun baan haysanaynaa. Ruuxa isagoo muslima rasuulkii Ilaahay la kulmay taas weeye. Dee waxa weeyaan haddii islaamnimadkiina kuba dhintay, taasna way noo kordhi doontaa. Hadduu isagoo la kulmo rasuulka Ilaahay rumeeyey haddana dib u ridoobo, dadka qaar waa la arkay taas, oo markaa aanu islaamkiina dib ugu soo noqon, iyada markaa dee suxbadii way ka baaba'aysaa weeye, suxbadii way markaa ka burtay, sidaa camalkiisii kaleba uu buray weeye. Aw caamin. Waqiila waxaa la yidhi mudrikulcasri asaxaabiyu, saxaabigu mudrikulcasri, waqtiga rasuulka Ilaahay ninkii soo gaadhay ayaaba la yidhaaha ayuu saxaabigu noqonaya, oo macnaa ninkii zamankii rasuulka Ilaahay soo gaadhay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, walow lam yalqah ama lam yarah, yaanu arkinbe, kol hadduu waqtigii rasuulka Ilaahay nin roon ahaa Oo uu soo gaadhay saxaabi waa la odhanaya. Marka maxaa soo gelaya halkan? Qolooyinkan mukhadramiinta la yidhaha, mukhadram, waqtigii rasuulka Ilaahay bay jireen ama waabay roonroonaadeen, waabay islaameen barhkood, laakiin rasuulka Ilaahay may arag, lamay kulmin. Waa taabiciinta kuwa ugu waaweynun, waana kuwa mukhadram la yidhaha, jaahiliye intay soo gaadheen waxa weeyaan rasuulka Ilaahay laakiin aan la kulmin, ee muslimiinna ahaayo. Dee dad waxoogaa jamaaco dhan baa markaa magacyadoodu ina soo gaadhay ama aan garanaynaaba, kaas saxaabi buu noqonayaayo. Waxaa lagu kaaftoomayaa un almucaasara. Saa daraaddeed bay kutubtan saxaabada ay u dejiyeene kala duwan aimada qaarkood qolooyinkaasay ku soo daraan, way tarjameeyaan, waana halkanba weeye. Bal taasna waa la yidhi. Waqiila laa mudriku lcasri, laakiin dee qowlkii imaka uu inoogu tacriifiye waa kaa inoo hore un. Walowna walow lam yalqa nabiya sala allahu calayh wasalam ama lam yarahu, maxduufkii lowd, madkhuulkii lowda uu xadfan yahay weeye. Oo macnaa shaqsigii saxaabi baa lagu magacaabi isagoon rasuulka Ilaahay arag haddii uu waxa weeye waqtigiisii soo gaadhay, oo waqtigiisii soo gaadhay, taasaa laguba magacaabaya. Oo imaka Abu Muslim Alkhawlaani iyo dadkii bal matalan waxa weeyaan Annahdi, Abu Cuthmaan Inahdi iyo dadka caynkaasee dabaqada waaweyn markaa hore ahaa ee taabiciintee saxaabadii yaryaraydba kaba da' waaweynaa, laakiin iyagoo isla Abucaaliya Alriyaaxi iyo dadka caynkaasa saxaabi baa la odhanaya. Dee waanay halkan kutubta saxaabada barhkood tabac ahaan way ugu sheegaan, bal kuwaa barhkoodna way yidhahdeen, laakiin saxaabigu waa rasuulka Ilaahay kaa arkay weeye, isagoo mu'mina arkay ama muslima. Tan lama diidana dadkii rasuulka Ilaahay muddo dheer la joogay, isaga laasimay, la dagaal galay, ama isagoo waxa weeyaan rasuulka Ilaahayba laba socdo la dilay, inay ka fadli badan yihiin dadkii aan laasimin, mashaahidda aan xaadirin, araggaasun iyo iimaankaasun mooyaane, laakiin aan muddo dheerba la joogin rasuulka Ilaahay, waxyaalahaasna aan iyagu la iman, inay kala fadli badan yihiin. Iyada taa layskuma hayo. Ee waxa weeyaan suxbada ma la sugaya mise lama sugayo? Suxbadii ciddii rasuulka Ilaahay aragtayba iyagoo mu'mina waa loo sugayaa wey. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wa sharduhu, ruuxan saxaabiga ah shardigiisu, macnaa inuu magacaasi u daa'imo, joogto u noqdo, waa saxaabinimadaasi, almowtu dhimasho weeye, cala diini, diintii laguba dhinto, islaamnimo lagu dhinto, kaas baa shardigiisu yahay. Walow takhallala, haba dhex galo, waa beyna islaami wa beyna mowtihi weeye, arriddatu, ridda ha soo dhex gasha ee, laakiin waa inuu islaamnimo kuba dhintay uun. Bartaaba wey. Halkana maxay tahay? Saxaabigii waa taasoo dee ninkii rasuulka Ilaahay la kulmay arkayba isagoo mu'mina, suxbadii waan u sugnay, waqtigu haba yaraado. Haddaba waxaa shardi ah si magacaa suxbadu ugu joogo oo iyo sharaftaasi ay baaqi ugu noqoto inuu islaamnimo ku dhinto. Markaa ruuxii taasa ee islaamnimo ku dhintay dee waa suxbadii, laakiin hadduu ruuxii ridoobo, uu ridoobo, dee camalkii kaleba uu burayey ee uu laba ahaayo, suxbadii markaa way baaba'aysaa hadduu ridanimadii ku dhinto. Waxaana jirtay sidaa dee Cubaydullaahi ibnu Jaxshi, Zaynab bintu Jaxshi iyo Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo walaalkood oo dadkii Xabasho u hijrooday ahaa, waana waxa weeyaan bal markaa Cubaydullaahi ibnu Jaxsh ayaa dadkii Xabasho u hijroodayna uu ahaa, waa Ramlo bintu Abi Sufyaan waa zawjkeedii baabu ahaa, xagga ay wada tegeen. Markii dambe maxaa dhacay? Inuu dib u gaaloobay oo nasaari iskaba noqdo, xaggiina waa kuba dhintay, dee saxbadnimadii way ka baabaaday. Cabdillaahi ibnu Khadal nin la odhanayo isaguna intuu soo islaamay rasuulkii Ilaahay Madiina ugu yimi, laba kulmay, markii dambe intuu ridoobuu ruux muslimana dilay, xaggii Maka uu cararay, oo maalintii fatxu Maka uu rasuulka Ilaahayna amar dad uu ku bixiyey ka mid aha in la dilo, lagu dilay isagoo daahyada Kacbada haysta, isagiina bartaasi way burtay. Oo ujeeddadu waxaa shardigu yahay ruuxaasi inuu islaamnimo ku dhinto, taas baa shardigu noqonaya, markaasay suxbadii u joogaysaa. Walow takhallala riddatuna tuuga wadaa waxa weeye hadday dhacdo ruuxii waa muslim, rasuulka Ilaahay buu la kulmay, la kulankii uu rasuulka Ilaahay la kulmay iyo dhimashadiisii isagoo mu'mina ama muslima uu dhintay, waxaa soo dhex galay Gaalnimo oo waa ridoobayba, laakiin dib buu islaamnimadii ugu soo noqday, ama rasuulka Ilaahay waqtigiisii haba noqoto salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama dabadii haba noqoto. Oo sidaa dee Cabdullaahi ibnu Zibacare iyo isaguna dee waa kaa markii dambe rasuulka Ilaahay waa ka aqbalay oo waa kaa dee waa islaamay. In waxa weeyaan hadday ridda soo dhex gasho laakiin uu ridanimadii ka soo noqdo, ama rasuulka Ilaahay waqtigiisii ha noqda ama dabadeede, suxbadii way u joogaysaa, waa saxaabi wuu ahaanayaa, taasba weeye. Dee dadna way jireen oo waxa weeyaan Ashcat ibnu Qays, ninkan saxaabiga laba yidhaaho, reer Kinde ahaa, odayaashoodiina ka mid ahaa, waqtiyadii riddadiina ridoobay. Markii dambe waa lasoo qabtay, Abubakar waqtigiisii baa la keenay, dib buu usoo islaamay, Abubakarna uu kaba aqbalay tii, islaamkiisna waa fiicnaaday, bal Abubakar walaashii buu uba guuriyey. Kutubtii axaadiidana dee way noogu sugantahay, saxiixin iyo keyrkood ba axaadiida uu warinaya. Bal marka hadday ridda soo dhex gasho laakiin uu islaamnimo ku dhinto, iyada markaa suxbadii way u joogaysaa, suxbadii way u joogaysaa inta. Wa sharduhu lmowtu cala addiini walow takhalala riddatu, waa bayna luqiyihi sala allahu calayhi wasalam wa bayna mowtihi mu'mina wey. Intii uu rasuulka Ilaahay la kulmay iyo intii uu iyo mu'minnimo uu ku dhintay, intaa dhexdeedii hadday riddanimo xataa soo gasho, suxbadii ma burayso, way u baaqi noqon wey. Waljinnu, jinkii rasuulka Ilaahay la kulmay, waa tan Ilaahay noogaba warramay. Dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh jinkaas isagoo dee dad salaad tukinaya waxa weeyaan iyagii soo maray. Markaa rasuulka Ilaahay ma ogeyna, waxyigu kuba ogaaday oo markaas iyaguna rumeeye, dadkoodii uba laabmin, sida Suuratulaxqaaf inooguba sugan. Dee axaadiidna waxaa inoogu sugan inuu rasuulka Ilaahay laba kulmay oo waxaweyn ay u yimaadeen wufuud ay lahaayeen ay u yimaadeen. Haddaba jinka haddii bal waxa weeyaan jinkaasna rasuulka Ilaahay rumeeyey ee laba kulmayna, ra'aw culimmadu waxay arkeen oy ku tegeen dukhuulahum gelitaankooda ay gelayaan magacan suxbada, oo wixii la garto ee iyaga ka mid ahaa. Dee kutubtaas kolkol in waxyaala asaaniid iyo badhigdee magacyay soo naqliyaan oo hebeloo jin ahaayo kolkol wax laga warinayo, meelaha way dhigtaan, waxaynu sugayno walow aanay taasi ahayn. Bal wixii la argarto magacoodii laba helo iyaga ka mid ahaa rasuulka Ilaahay kuwii laba kulmay ahaa, magacii suxbada way yeelanayaan iyaguna suxbadii. Haddaynaan garana wixii rasuulka Ilaahay la kulmay asxaabtiisii bay ka mid yihiin, waayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh jin iyo insiba waa loo diray, oo saa insigu mukalafiin uu ahaa xagga bicadii rasuulka Ilaahay inay rumeeyaan ay raacaan, ayaa jinkiina loogu diray oo iyaguna mukalafiin ku ahaayeen rasuulka Ilaahay rumayntii iyo raacitaankii. Marka jinkii rasuulka Ilaahay laba kulmay iyaguna saxaabadii way ku jiraan, asxaabtii bay ka mid yihiin, waa kuwa iyagoo mu'miniina rasuulka Ilaahay la kulmay. Duuna malaa'ikin, laakiin malaa'igtii duunkeed weeye, oo malaa'igtu way ka duwan tahayoo malaa'igtii dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh looma dirin. Rasuul may malaa'igtu dee mukalafiin kumay ahayn inay rasuulka Ilaahay wuxuu la yimi fuliyaan ay ku dhaqmaan, saa imaka inagoo aan mukalafiin ugu nahay ee jinkuna mukalafiin u ahaa. Marka malaa'igtii rasuulka Ilaahay la kulmay, ama waxa weeyaan dee dhulkaba ha kulaba kulmeen Jibriil iyo bal markaa taasoo kale markii samooyinka la fuushiisiyey ha labala kulmeenbe, waxa weeye iyagu dee suxbadii imaka halkan laguma soo darayo, waa asxaabtii rasuulka Ilaahay lama odhanayo, taas wey. Hadday culimmada qaarkood ku tegeen inuu malaa'igtiina uu ahaa loo dirayna, waa irsaala tashriifunbuu noqonay, maaha irsaala takliif. Jinkii taasay kaga duwan yihiin. Waljinnu jinkiina ra'ow culimmadu waxay arkeen ay ku tegeen dukhuulahum inay gelayaan fii jumlati asaxaaba, waayo sababtu ciddii loo diray buu kaga mid yahay, duuna malaa'ikin, duuna almalaa'ikati aladiina ra'ahu sala allahu calay wasalam. Ama malaa'igtii iyadoo ay taas ka duwan yihiin oy duunkoodiina ma aanay la mid ahayn malaa'igtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aragta, oo iyagu kuwaas dee suxbadii looma sugayo, waa asxaabtii lama odhanayo magacyada aan garanayno ee rasuulka Ilaahay u yimiyo kuwa aynaan garanayno laakiin aan ognay inay laba kulmeenba. Wamaa nashrid ama nashrud labadaba buluuqan fi lasaxi fiihima. Wamaa nashrud weeye ama nashrid ma shardiyayno, ay lam waaye oo lama shardin weeye buluuqan gaangaadh uu ruuxan rasuulka Ilaahay la kulmay uu mid qaangaadha yahay, waa fil asaxi fiihima labada masaleba Iyadu asaxa ah ee xooga badan. Markaa horta buluuq looma shardiyayo ciddan rasuulka Ilaahay rumaysay, oo ruuxii tamyiis lahaa ama ilmihii yaraa ee rasuulka Ilaahay rumeeyey, waa tan siqaartii saxaabada, Xasan iyo Xusein iyo bal markaa Nucmaan ibnu Bashiir iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo dad badan. Ibnu Cabaasna waqtiyadaas baabu qaangaadhay. Dee aan hayno riwaayaadkoodii kutubta ay noogu sugan yihiin, iyagoo qablalbuluuqana rasuulka Ilaahay waaba wafaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Bal markaa iyada lama shardiyayo markan saxaabada la sugayo masaladii saxaabiga weeye inuu ruux baaliqa ahaa markaa uu rasuulka Ilaahay la kulmay lama shardeeyo. Haddaanu baaliq ahayna suxbadii way u sugnaanaysaa. Dee waaba taa aan arkayno dadka kala duwan ee siqaartii saxaabada ah, asxaabtii rasuulka Ilaahayna ka mid ah, axaadiistoodna kuwa mawsuulka ay inoo yihiin. Marka fil asaxi fiihimaa buu yidhi halkan, asaxa fiihimaa waa fi labada masaladoodoo shaarixan aan hayo waa Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi calayhi ayaa isagu waa masaladan saxaabiga waa saxde, iyadu waa daahir oo marka leenahay waa ruuxa rasuulka Ilaahay la kulmay isagoo mu'mina, kaas buu saxaabigu yahay. Shardi ma aha inuu baaliq aha markaa uu rasuulka Ilaahay la kulmay, waa taa weeye. Masalada labaad wuxuu kaba dhigay taabicigii, waa kadalika alatbaacu baa inoo horeyso. Taabiciguna markanuu saxaabiga la arkay ee uu la kulmay inuu markaa qaangaadh ahaa lama shardeeye. Hadduu dee ruuxa mumayiska ahaayo saxaabigii uu arkay ama uu laba kulmay, markaa uu la kulmay yaanu qaangaadhba ahaane, taabici uu noqonaya. Labadii masale markaa taasuu kaba dhigayo, macnaa lama shardeeyo saxaabigu inuu yahay nin qaangaadha markaa uu la kulmay rasuulka Ilaahay, taabicigiina looma shardeeyo. Kale shaarixan kale in Manhaju Dawi Nadar labada masalo wuxuu kaba dhigaa almalaa'ika walbuluuq, oo dee macno aan daahir ahayn. Buluuqu waa sax ee malaa'igtii oo kale hadduu yidhaha fil asaxi, markaas dee malaa'igta maaha xaggii buluuq iyo inay soo gelayse, waa dee masaladan duuna malaa'ikin buu yidhi, malaa'igtu inaanay soo gelahayn la kulantay rasuulka Ilaahay magacii suxbada oo dee aan saxaabadii rasuulka Ilaahay lagala mid dhigahayn, waa taa uu inoo horreysiiyey. Ee bal matalan haddii halkaa khilaaf la geliyo, barhkood lena waa loo diray oo dee mabcuuth buu uba ahaale walow irsaal tashriif uu yahay, bal markaa waa qowl kalaa soo baxayo inaan malaa'igtu soo gelahayn, waa fil asaxi minhuma, waa isaga markaas waatuu dhigtay. Laakiin bal tan kale ayaan kuba soconayo, macnaa xagga buluuqun baan ku daynaynaa. Marka buluuqii looma shardiyayo saxaabigu marka uu rasuulka Ilaahay la kulmay inuu baaliq ahaa, kol hadduu isagoo taas lama shardeeyana. Markaa waxa weeye iyadana taabicigii marka uu saxaabiga laba kulmayo inuu baaliq yahay lama shardeeyo si uu magacan u muto, magacii taabicnimada u muto. Fil asaxi fiihima. Bal dee saaxibu manhajna dawi nadarna waxa weeye isaga tuu dhigtay labada masala halkuu damiirka u celiyo taasay tahay. Watucrafu suxbatu bitawaaturi wa shuhratin wa qowli saxbin aakhari aw taabiciyin walasaxu yuqbalu ida dacaa mucaasirun mucadalu. Bal suxbadu si ay ugu sugnaanaysa haddaba, duruqdii ay suxbadu kuba sugnaanayso halkan imaamku raximahu llahu tacaala kuba sheegaya. Wuxuu uhi: watucrafu, waa la garanayaa, asuxbatu, ruuxan inuu saxaabi yahay iyo suxbadii, bitawaaturi, tawaatur, macnaa dee cadad aada u fara badan oo aamin laga yahay inay beeni ay ka dhacdo calaa sabiili itifaaq ama been ay ku heshiiyaan ayaa inuu hebel saxaabiya inoo soo naqliyey si tawaatur leh oo tiradaa badan bay inagu soo gaadhay. Waa lagu garanayaa sandee khulafada afarta oo kale iyo alcashara almubasharuuna biljanna iyo saxaaba ay yihiin, oo iyada taa waa lagu gartaa, taasi suxbadii way kuba sugnaan. Wa shuhratin, shuhro aan gaadhsiisnayn tawaaturka, oo waxa weeye dad badan baa soo naqliyey, way faaftay, laakiin xaddii tawaaturkii ahaa cadadku inuu gaadho iyo inaan cadadba xadaynin halkii tawaaturkaynu ku soo maray, cadad aanay dee waxa weeyaan been ku heshiin karin ama been calaa sabiil itifaaq uga dhici karin heerkaa aan gaadhin, taasna waa lagu gartaayo. Haddii saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah akhbaar iyo riwaayad ay noogu yimaadaan kala duwan inuu saxaabi ahaa, iyadna suxbadii waan ugu sugaynaayo. Mithaalka idin yaala Dimaam ibnu Thaclaba iyo Cukaashatu ibnu Mixsan iyo dee axaadiistoodna kutubta inoogu sugantahay. Dimaamna waa ninkii adigu qoomkiisii isagoo waafidkoodii rasuulka Ilaahi u yimid su-aalaha kala duwan weydiiyey. Bal qolooyinkaasoo kale tawaatur heerkeed ma gaadhsiisna, Laakiin dee shuhuro ay mashhuur tahay oo akhbaar kala duwan ayaa inooguba timi, taasna iyadna waa lagu garanaya inuu saxaabi oo suxbadii waa loogu sugaya. Wa qowli saxbin, saxaabi qowlkiina waa lagu gartaa aakhara kale, aakharin aakhara kale, oo macnaha saxaabi aynu suxbadiisa ognahay hadduu nin kale yidhaah hebel saxaabi weeye, iyadana waa lagu sugayaa, suxbadii taa way ugu sugnaanaysaa. Misaalkay soo qaadaan waxa weeyaan Xumamatu bnu Abi Xumama la odhanayo, Abu Hureyre iyo reerkoodii ah reer Bani Dows, ayaa Asbihaan oo waqtiyadii dambe Abuu Muusa Alashcarina waa joogay. Waa magaalo imakaba weyn oo dee kolna maqar cilmiba ahayd, intaasoo taariikhu kala duwanna aimadii xufaadaha ay u dejiyeen, oo taariikhu Asbihaan ama Asfahaan, fana kolkol ba'daa loo bedelaa, Eeraan kuba taala. Abu Nucaym iyo waa meelihii looguba tegaya, ama dee taarikh bule dad kala duwan baa leh taariikhdooda magaalada taariikhdeede, ayaa isagoo malaa caloosha xanuun kaga dhacay kuba dhintayoo Abuu Muusa yidhi, ama dee inuu rasuulka Ilaahay maqlo shahaado ugu u xukumaya, adigu bal inuu saxaabiya Abuu Muusa caddeeyey, riwaaye uu inoo leeyahay ma jirto, bal taasna waa lagu garta haddii saxaabi kale yidhaha hebel waa saxaabi, saxaabi aan suxbadiisa ognay, hebel waa saxaabi uu yidhaah, iyadna suxbadiisii waan ku garana, way noogu sugnaanayaan. Aw taabiciyin, aw qowli taabiciyin weeye, ruux taabiciya qowlkiina waa lagu gartaa, oo waxaa kaloo aan kuba garanayn nin taabiciya ayaaba yidhi hebel baa saxaabi weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid yahay, iyada taasna waa lagu garanayaa. Dee waxa weeye horeynuu soo maray xagga taskiyada in markay axaadiidiya noqoto tacdiilkeediiyo waxyaalahaas in mid keliyaba la aqbali jiray raajaxayd oo shahaadadii ay taa kaga duwan tahay. Dee markaa dee taskiyadii haddii la aqbali, tana waa nooc taskiye eh, haddii nin taabici uu yidhaah hebel waa saxaabi uu suxbadiisa sugo, waana qowl raajixa, qowlkooda raajixa, halkan khilaaf jira ayaa jiraba eh, iyadna suxbadii waan ku sugayna, intaaba suxbadii waan kuba sugayna. Wa qowli saxbin aw taabiciyin, markaasaa wuxuu ihi wal asaxu, qowlka iyadna raajaxa halkan ee sixada badani waxa weeye, aqwaal baa meesha jirtee, yuqbalu annahu yuqbalu in la aqbalayo ida dacaa hadduu sheegto, waa suxbanimadii loo aqbalayo, ida dacaa hadduu sheegto mucaasirun rasuulka Ilaahay mid la mucaasarooday oo mucadalun marka horeba hiqa ah, tacdiil cadaala ay u sugnaatay ama la tawhiiqiyey hadduu sheegto. Waa intii inoogu dambeysay intan bal wixii suxbadu ay ku sugnaanaysay, oo suxbadu dee duruqdaas bay inoogu sugnaataan ku garanaynaa inuu saxaabi yahay. Intan ugu dambaysaana waxa weeye ruux baa sheeganaya wale saxaabi baan ahay, waa mucaasir. Mucaasirka waxa ay tahay waa waqtigii rasuulka Ilaahay iyo in ku dhow ama waqtiyadaasuu jiray. Bal dee adigu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aakhira cumrihi, waqti bilown malaa wafaadkiisii ay ka horeysay, ayuu habeen yidhi dadka waqtigan dhulka jooga cidi marka 100 sannadood la joogo cid ka joogaysaa ma jirto. Bal xadiidkaas marka dee muddadaa dhexdeeda hadday tahay sheegashadiisani, marka horena ruux cadaala ay u sugnaatay uu yahayna, ruux faasiqa hadduu cidi kama aqbalayso, ee waa ruux ay cadaala u sugnaatay oo markaa uu sheegtana, walow wuxuu naftiisa u sugaya ay tahay inuu saxaabi yahay, waqtiyadaa ay suurtagal ahayd saxaabi inuu noolaadona ay tahay saxaabi inuu noolaado dee qarnigaa koobaad, bal iyadiina waa la aqbalaya, waa la sugaya, waa loo sugayaa weye. Manaa mid baa jirta oo dee halkan culimada qaar ay dee muqaabil al asax oo suxbadu hadalkiisa uun uguma sugnaanayso, isagaa wax sheeganaya oo martabuu naftiisii u sugaya, dee markaa waana mutaham buu kolley ku noqonayaa taasoo kaleo hadduu ruux yidhaaho imika hiqaan ahay ama isagoo markhaatiba loo haysta anaa cadaalo uu cadaaladiisu suga, lama aqbali jirin. Bal tanna taasay la mid tahayoo dee waa meel uu mutaham kuba yahay ayay noqonaysaayo, naftiisu wuxu sugayaayo sheegasho inuu isagu sheegtay lama aqbalayo. Laakiin intay ku kala farqiyaan qolooyinka qowlkan leh in marka la eego wixii qowlkiisa lagu aqbali lahay cadaaladu hore ugu sugnaatay, wuxuu kaga duwan yahay ruux le anigu cadli baan ahay, cadaalo oo warkayga waa in la qaato, cadli baan ahay, Isagii cadaaladii wixii lagu aqbali lahaa buu imika sheeganaya, uu doonaya inuu isu sugo. Taa marka hore cadaaladu u sugnayd, waa ruux cadaala ay u sugnayd oo la ogaa inuu cadli yahay. Markaasuu sheegtayna wax suurtagal ah waqtigii dee markaas waqti ahaantaa markaynu eegno suurtagala, iyada taasna waa la aqbalayaan weeye. Laakiin waa inu mucaasir buu yidhi, haddaanu mucaasir ahayn oo rasuulka Ilaaho dee 100 sanood in ka badanba mootanaa uu sheegto yidhaa waa cumrigaygaa dheeraadee saxaabi baan ahay, iyada taa lama aqbalayo. Dee waanay soo mareen, qarnigii lixaad baa la arkay nin Hindi ahaayoo Ratan la odhanayo yidhi saxaabi baan, intuu joogay halkuu joogay inta muddadaa dhulkaa la maray oo dhan, oo barhkoodna markii dambe ay axaadiida aan jirin iyo waxyaala dariiqiisii ay yidhaaheen. Bal dee Imaam Dahabi baaba leh mala kasru wathani Ratan, oo taasoo Ratan wama adraaka maa Ratan, cibaaro saasaya, laakiin jusbu inuu kaba ururiyey buu sheegay. Dee kuwa ka horeeyey oo in qarnigii labaad iyadoo la joogo ama qarnigii saddexaad bal barhkood ay cumri dheer intay sheegteen saxaabo inay la kulmeen ama Anas iyo ay sheeganayeen oo culimadu ay kuba diiday oo lagu rafiday, taasna way jirtay iyagoon suxbo sheeganaynba waqti inay ama Anas iyo laba kulmeen iyo dee saxaabadaa dambe iyagoo waqti dambena ay tahay. Bal waxa weeye waa inay arrinkani mumkin horta yahay, isagiina cadaala ay u sugnaatay, markaas baa uu leeyahay qowlka raajixa waa la aqbali. Walasaxu yuqbalu ida dacaa mucaasirun mucadalu. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: wahum saxaabada rasuulkii Ilaahay cuduulun cuduul weeye. Xaggeenna ugama baahna taskiyo, xaggeenna inaynu inagu cadaaladooda sugno uma baahna. Ilaahay baa tacdiiliyey, u doortay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh suxbadiisii, u doortay diinta inay xambaaraan oo ay dad markaa gaadhsiiyaan, dadkii kale ay gaadhsiiyaan. Markaa dhammaanba waa wada cuduul. Dee aayaadkii Qur-aanka ee kuntum khayra ummatin cidda lagula khidaabayay iyagay ahayd marka ugu horreysa, kuwa lala khidaabaye joogay ummad kuwa ugu khayr badan inay ahaayeen. Kuwa Ilaahay yihi laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka, iyaguna kuwa markaa joogay bay ahaayeen. Bal waxa weeye aayaad kala duwanna way kuba yimaadeen, axaadiisna iyaduna way kuba timi tacdiilkoodee. Uma baahna cid san dadka taabiciin iyo waxa ka sokeeya aan ugu baahana cid inoo tacdiilisa oo inoo tawhiiqisa, iyagu uma baahna, Ilaah baa tacdiiliyo guud ahaanba inagoon kala qaadin, inagoo kii markaas waxaa ka badbaadiya kii aan kaba badbaadin aynaan u kala qaadin, waa cadaala u sugnaato, Ilaah baa tacdiiliye weeyo. Wahum cuduulun kulluhum, dhammaantood waa inagoo kala qaadin. Markii dambe xataa iyaga waxyaala ay dhex mareen inagoon taa ka tafsiil gelin, waa wada cuduul. Laa yashtabih, qowlkaasi ma dhehgelayo, oo waxa weeyaan ruuxii dee xukumka caynkaasi, ruuxii aqoon diin u lahaa, ruuxii Ilaah dee markaa taqwo iyo lahaa, ruuxii najaad iyo nabadgelyo doonayey wax ka dhehgelaya oo isagii ishkaal gelaya oo uu ka joogsado qowlkaasi ma aha. Oo Annawawiy ee qaala wuxuu yihi Annawawiyu, imaamkii Nawawi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: ajmaca waxaa ku ijmaacay inay cuduul yihiin man yuctadu bihi, ciddii qowlkooda la qaadanaya, la ictibaarinaya, cid alla ciddii la ictibaarinayay ee de waxa weeyaan taasi way ku ijmaaceen. Ama dadka dee asxaab alahwaa ee qolooyinkii firaqdii lahaa, iyaga kuwaasi hadalkoodu qiimo ma laha, wax laga soo qaadayaana maba jirto. Bal kuwa dariiqa Ilaahay markuu sheegay dadkii lilfuqaraai almuhaajiriina iyo waladiina tabawa-u daara min qablihim, iyo markuu muhaajiriin iyo ansaarba sheegay, kuwii ka dambeeyey muxuu ihi? Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Waa kuwa iyaga dabadood, iyagii kuwa ka horeeyey mu'miniintii ahaa ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, Ilaahay dembi dhaaf uba weydiinayaba weeyaanoo ruuxii markaa iyaga wax ka sheegaya, dacninaya, waxyaala sheegaya, iyada dee kuma jiro kuwa Ilaahay yihi waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, ka mid bahaba. Bal markaa waxa weeye dhammaanba cuduul weeye. Xukumkaasna ruux dhehgelayo, ruuxii dee taqiga ahaa ama waxa weeyaan ilaah in basiiro iyo aqoon diinta u lahaa, ruux ka sheeg markaa ka dhehgelmaya. Hadday dadkaasi ay cuduul noqon waayaan, dee maxaa shareecadii ayna soo gaadhsiiyay dad aan cuduul ahayn, dad aan ahayn inaan warkooda la qaato? Waxay ahaan lahayd axaadiidanba inaan laba sugeen ay noo soo naqliyeen. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabih. Annawawiyu ay qaala wuxuu yihi Annawawiyu: ajmaca waxaa ku ijmaacay ay ku ijmaaceen.
Man yuctadu bihi, ciddii la ictibaarinaya ictibaar lahayd, waa ijmaacooda wax laga soo qaadayay, bal waxa weeyaan inay cuduul yihiin. Marka ciddii qowlkaa khilaaftay maxay noqon? Dee waa dadkaan ictibaarta lahayn bay noqon, dadkaan ictibaarta lahayn. Kuwaa le meye, waa sida dadka kale, waa in la baxsiyo oo bal maalan taasoo kale, ama le ilaa intii aan Cuthmaan la dilin ama laga soo gaadhay Cuthmaan ayay cuduul ahaynoo markii dambe way isbedeleen, ama ciddii Cali la dagaalantay uun mooye inta kale mee waxa weeyaan waa cuduul baa la odhanaya. Ama dadkii iyagu waxa weeyaan fitnada iyo waxyaalahaas dhex galay, markay keligii aan ka hadlaynay isaga gaar ahaantii waa cuduule, laakiin haddaan isaga iyo kii ay iska soo horjeedeen aan isu geyno, dee markaa waxay noqonaysaa in la yidhaaho in kolley waxbaa meeshii jiro, cuduul markaa ma noqonayso. Waxyaalahaasoo dhami waa aqwaal dee iska marduuda ama marfuuda weeye, ee dhammaan waa taasuno ajmaca man yuctadu bih. Bal weli asxaabtii baa inoo socoto. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: wاlmukhiruuna fi riwaayati alahar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasu walbaxru kalkhudriyi wajaabiru wasawjatu nabiy. Waxaa jirta saxaabadii rasuulka Ilaahay iyagoo dee axaadiidta kumayaal iyo kumayaalka markan duruqdooda la wada tiriyo inoo soo naqliya, Allaha ka raali ahaado, haddana way kala badnaayeen xagga axaadiidta. Waxaa jirta toddoba saxaabi oo axaadiistoodu 1000 xadiid ay ka badan tahay, waa muksiriinta kuwa u wado. Toddoba saxaabi oo axaadiistii ay noo soo naqliyeen, ay rasuulka Ilaahay kaba wariyeen, ay 1000 xadiid ka badan tahay. Waa toddobada uu inoo tirin doono. Wixii aan toddobada ahayn axaadiistooda 1000 way ka hooseysaa, taaba weeye. Dee ilaa la helayo mid xadiid keliya leh ama laba xadiid lena laba helayo. Dee kuwa aan kolley dadkii faraha badnaa ee xajatulwadaac joogay in badan oo kaba midoon xadiidna lahayn ay jirayaane bilaadii lagu kala laabmay, bal markaa hijradiina waqtigii de ay dhammaatay. Haddaba wuxuu yihi imaamku: waalmukhiruuna kuwa badan fii riwaayati alathari wey, xadiidka badsaday xadiidka riwaayadiisa. Waxaanan leenahay muktirku waa 1000 wax ka badan ninkii rasuulka Ilaahay kaba wariyey. Abu Hurayrata weeye. Abu Hurayra waa axfadu man rawa alxadiida fii dahri, si uu Shaafici yidhi, isagaa ugu axaadiis badnaa. Muddadiisu yaanay badnaaninba uu la joogay 4 sanood yaanay kaba badnaanin, laakiin waa 4 sanoodu marna ka ag dhaqaaqeen oo uu laasimay rasuulka Ilaahay, aanu beerna tegahayn, suuqna aanu tegahayn, rasuulka Ilaahay inuu laba joogay. Arrin kalena way jirtaayo, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee duca uguba ducay, saxiixay kuba sugnayd, isagoo uga cawday inuu waxiloobayo ayuu yihi go-aaga kala bixiyo. Rasuulka Ilaahay mooyi dee adugu waxbuu saa ugu ridayba oo u qaaday, markaasuu yihi isu geeyo, isku laabo, wax dambanba iloobin. Bal xadiidna wuxuu kuba yimi Xaakim iyo ay wariyeen, Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabi kaliya iyagoo ay wada joogaan oo ay ducaysanayeen, rasuulka Ilaahayna ag jooga, ducadoodna aamiin lahaa, ayaa labadii kale markay ducaysanee aamiin rasuulka Ilaahay yidhi, Abu Hureyre la soo gaadhay ayuu yihi: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa waxaa labadaa saaxiib ay ku weydiisteen iyo wa cilman laa yusa, cilmi aan la iloobin. Rasuulka Ilaahayna aamiin buu yidhi. Waa Xaakim iyo siday wariyeen. Markaasay Zaydii ay yidhaaheen anaguna saasoo kaleo waa laydinka dheereeyaa lagu yidhi. Abu Hureyra idinkaba dheereeye taas. Bal markaa isaga ahaa axfadu man rawa alxadiida fii dahri. Kolleyna dee kutubta aan haysano imaka tiray soo naqlinayaan, axaadiistiisii u soo naqlinayaanba oo tiro badan, 5374. De waxaa la arkaa kutubta imaka haddii la ururiyo inaan intaa laga wada helin duruqda badan ee la tirinaya xadiid baa intaasoo dariiq yeelanaya. Sheekh Baqiy ibnu Makhlad la odhanayay oo reer Andalus ahaa, malaa halkaasna lug kaga yimi, waqtiyadii Imaam Axmedna loo diiday bay ahayd mixnadii ay socotay, khalqa alqur'aan waa u socday. Bal markii dambe arrimo la yaab lay lahayd si uu Imaam Axmed kuba gaadhayo, ruux dawarsanayu iskaba dhigayay, dee isagiina xaaladiiba adagba oo bal markaas si uula kulmo uuna wax ugaba maqlo. Musnadkiisa yidhaahaan masaaniidka ugu weyn weeyo, waa intii musnadkiisa riwaaye ahaan uguba sugnayd intaas weeye. Marka waxaa ku xiganaya yaliihi Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumaro ayaa isagu ku xigo, isna 2600 iyo ziyaada ay gaadhay. Iyo wa Anasun, Anas Ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka Ilaahi ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagana 2284 ay gaadhay. Iyo walbaxru. Kolley tartiibtii mu wadin. Waxaa ku soo xiga Caaisha bintu Abi Bakrin oo 2210 iyadana ay u soo naqliyeen xadiidkeedu inuu ahaa, waayo intooda kale way ka yartahay, 2000 way kaba yartahay. Tartiibtii baanu israacin, walow saddex hore uu israaciyey. Dee Caaisha xagga dambe malaa wasankiiyabaa tan u qabtae. Walbaxru iyo Ibnu Cabaas oo isaguna Cabdullahi Ibnu Cabaas albaxr oo ahaa isaguna 1600 iyo dhowr iyo sagaashan gaadhay. Kolley axaadiida badankeedu uu yaraaba, rasuulka Ilaahay waqtigiisina markaasunbaabu qaangaadhayay markuu wafaaday, bal markaa ama uu ku dhowaa qaangaadhba. Axaadiidan badankeeda waa dee maraasiil saxaabo asxaabtii kale ka wariyey, kolleyna waa tatabucayay. Ninkuu xadiidkuba maqlaba waa u tegayay isagoo dabayshii, kulaylkii iyo waqtiga la soconayay kolley uba sabrayay, markaasuu ka maqlayay wixii uu saxaabigaasi hayo. Saasay axaadiidan badani ugu urureen. Haimada usuulka barhkood yidhaahaan rasuulka Ilaahay afar xadiisunbuu kaba maqlay, waa sida Khazaaliya meel adigu raggaa usuulka barhkood ay yidhaahaan. Dee adigu taasna maaha. Haddana Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu tatabucay, raadiyey raadiyey, mala afartameeyo la odhan karo waa samaac, waa dee isku taagaybe, laakiin inta badan maraasishaa saxaabaday u badan tahay, saxaabadii uu dhexdooda kaba wariyey isaga. Haddaba walbaxru kalkhudriyi ay kamaa yaliihi lkhudriy, oo markaa waxa weeye kalkhudriyi isagoo la mid ah, ay kamaa yalihi lkhudriyu lbaxra weeye, siduu Abu Saciid Alkhudri ayaa soo raacaya isaguna Ibnu Cabaasba weeyaanoo. Walbaxr ayaa isaguna mukhiriintii kamida oo kalkhudriyi la mid ah, imaamkaas ama saxaabiga reer Bani Khudra waa Khasraje loo nisbeeyo, 1170 xadiid buu ahaa. Wajaabirun haddaan wa Anasun walbaxru dii aan ku cadafno, wajaabirun baan odhan iyo wasawjatu nabiy. Haddii kalkhudriya aan raacinana wajaabirin wasawjati nabiy, hadday labada xarakaba markaa iska sawaabay noqonayaanoo. Wajaabirun waxaa kaloo muksiriintii kaba mid ah Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdilaahi, saxaabiga aabihiina uu saxaabiga ahaa ayaa kaba mid ah, oo isaguna axaadiis badan wariyo 1500 iyo ziyaado lahayd. Wa zawjatu nabiyi iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh zawjadiisii waa Caaisha uma almu'miniin binta Abi Bakrin Asidiiq, oo iyadna axaadiisteedu iyada 2000 ay ka sarreyso, 2000 ay ka sarreyso. Waa ta aan leenahay tartiibtii dee imika sidii ay u kala badnaayeen u kala horreeyeenna umuu tartiibin. Kolley raxmatullaahi caleyh waa sheekhaygii Sheekh Maxamed Cali Aadam ayaa halkan beyt buu doonaya uu kuba tartiibu leeyahay, haddii uu saa yidhaaho dee tartiibtiibaa hagaagi layd buu soo dhigto, isaga nadmigiisii weeye uu leeyahay, malaa tartiibtu saasay ku roonayde. Bal macnihii waan helay uun toddobadaa saxaabi axaadiis 1000 ka badan ayay rasuulka Ilaahay ka wariyeen. Wixii aan toddobada ahayn iyagaana mukthiriin la yidhaahaa. Sabcun min asaxbi waxa weeyaan oo dee rasuulka Ilaahay qad naqalu waa axaadiis dee kaba badan kunka ayay kaba soo naqliyeen, ha kala badbaadnaadeen, laakiin wixii intaa aan ahayn ee saxaabada ahaa axaadiistooda 1000 ma gaadhsiisna. Mid baa iman karta saxaabo ama yaryara ama waxa weeyaan dee waqtigii ay sooba islaameen dambeeyey baa axaadiistooda ay badnaatay. Saxaabadan ognahay markii bictha rasuulka Ilaahay lasoo dirayba intay rumeeyeen marna aan ka agdhaqaaqin, ag joogay uun na axaadiistoodii waa taa aan leenahay maba badna. Bal Abubakar haddii lasoo qaado ilaa 142 xadiis bay sheegaan. Qeyb badan oo axaadiida kaba mida Imaam Axmed baa musnadkiisa uu ku bilaabaaba, musnadka Abubakrin baa ugu horeeya. Marka qeyb dhan oo axaadiida kaba midana musnadka way ku sugantahay. Bal Suyuudi kitaabkiisan Taariikhu Lkhulafaa ee uu khulafadii guud ahaan, maha afarta khulafada uun, waa ilaa qarnigiisii sagaalaad lasoo gaadhayey, qarnigii sagaalaad lasoo gaadhayay khulafadii jirtay buu ku taariikheeyaa. Ee isaguna markuu Abubakri joogo axaadiida badankeedii uu sooba dhigtaa. Marka maxaa keenay isaga axaadiisteedu inay intaa noqoto? Dee Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyana waa saas oo kale, raggana ay badnaatee. Iyagu marka leega Abubakrin rasuulka Ilahi wuxuu ka dambeeyeyba 2 sanadood bay ahayd. Labadaas sanadoodna wuxuu ku mashquul ahaaba waxa weeyaan dee dagaaladii iyo xuruubtii riddada, looma jeedsan cilmi ururinteedii iyo axaadiis ururinteediiyo looma jeedsan, oo dee waqtigiisaba markaa rasuulka Ilaahay kama dambeyn. Tan baa keentay dee kolley iyagaa dadka ka axaadiis badnaan lahaa ee axaadiistoodu inay koobnaatee. Sidee cilmi inaga tegay ma jirte, cilmigii waa laynoo soo naqliyay axaadiistii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: walbaxru awfaahumu fataawa wacumar Wanajluhu wazawjatu lhaadi alabar, uma bnu Mascuudi wazaydu wacali, wabacdahum 20 laa tuqalili buuri. Weli asxaabtii baan kuba jirnaa. Kolley dee kutubtii halkan inoogu ahamsanayd ee aan ka baran lahayn saxaabadana cashirkan ka dambeeya ayuu inoo sheegi doonaa, matniga inooguba iman doontaa. Waxa weeye, bal haddaba walbaxru waa Ibnu Cabaas, awfaahumka ugu badan weeye saxaabada fataawi ama fataawaha, xagga fataawaha. Macnaha dee waa masaa-isha dadkii looga jawaabayay ee xukunka shareecada loo cadaynayay, waxa ugu badanee ina soo gaadhay waa Ibnu Cabaas baa ugu badan. Laakiin saxaabo kaloo iyadna fataawahoodu badan yihiin baa jirto. Walbaxru awfaahumu fataawa, oo intoodan waa wada mugtireen xagga marka la eega fatwada, Ibnu Cabaas ha u badnaadee. Haddaba iyo wa Cumaru, Cumar ibnu Lkhadaab, iyo wanajlu inankiisii Cabdullaahi ibnu Cumar, iyo wa zawjatulhaadi, rasuulkii Ilaahay dee xaqa dadka ku hanuuninayay zawjadiisii, alabari isagu ahaa muxsinka iyo kaa samafala ah ama ixsaankiisu badan yahay. Bal maalan kaa zawjadiisii oo ah waa Caaisha uma almu'miniin, iyo uma bnu Mascuudin, umadu bimacnaa wow un weeye, iyo wabnu Mascuudin Cabdullaahi bnu Mascuud, wazaydun wazayd ibnu Thaabit, wacaliyun iyo Cali bnu Abi Daalib. Qolooyinkaasi iyaga saxaabada rasuulka Ilaahay marka la eego fatwadii dee waxa weeyaan ay dadka u fatwoonayeen, shareecadii ay u caddaynayeen iyo axkaamteedii, saxaabada kuwa ugu badan weeye. Ibnu Xazmi baa wuxuu idhaahaa qolooyinka fataawahooda dee kutubta kala duwan kuba sugan, ruuxii tatabucee isdhahaa tatabuc, waxaa suurtagala mid kastaba in mujalad dhan laga ururiyo fataawihiisii. Waa qolooyinkan muktiriinta intanuu inoo magacaabay oo uma bnu Mascuudin wa Zaydun, Zaydkuna waa ina Thaabit, wacaliyun iyo Cali bnu Abi Daalib. Oo macnaa waxaa suurtagala fataawahoodii in laga ururiyo dee kutubta ama musanafaadka ha ku sugnaadeen iyo kutubta kaleba ee mujalad lagaba ururiyo weyn, taas buu idhaah. Wa bacdahum iyaga dabadood waxaa ahaaday 20, 20 saxaabi. Laa tuqalil, hana yarayn adigu fataawahooda, wax yar ha ku tirinin, waa fataawo yar iyaguba maaha, kuwan baanay gaadhahayn, kuwan baanay ku dhoweyne, laakiin marka saxaabada kale loo eego wax badan bay noqonayaan. Laa tuqalil, nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay lam yuqallal, aan la yarayn baa dhacday. Nuskhooyinka qaarna waxaaba bal matalan dhacday lamta bedelkeeda laa ee laa tuqalil, ha yaraynin adigu oo ha ku tirinin wax yar inay tahay. Marka kuwan hore way ka yar tahay, laakiin marka loo eego saxaabadii kale ma yara iyaguna 20 saasa. 20kiina kolley magacyadoodu waa idinkuba sugan yihiin xagga hoose. Abubakar iyo Cuthmaan iyabaa kaba mid ah, waa saxaabo kale. Ibnu Xazm baa yidhaha qolooyinkaasna jus yar, kitaab aan weyneyn ama jus yar waa laga ururin karaa fataawahooda, waa 20kaas weeye. Kolley sheekhan ama sharaxa saaxib Iscaaf Dawlwadarna isagaaba nadminaya 20kii magacyadoodii dee kutubta kuba yimi ee ay tariyeen, oo markaa raggaa hore way ka yar yihiin, kuwa kale way ka badan yihiin, ee laakiin iyagana kitaab aan weyneyn ama jus waa laga ururin karaa fataawahoodii baa Ibnu Xazmi yidhaahaa wey. Wa bacdahum 20 laa tuqalil. Wa bacdahum 20kaa dabadood waxaa ahaaday man qalla, ruux yaraaday, fiiha ay filfataawa weeye, oo macnaha dee fataawaha xaggeeda kuba yar jiddan aada iyo aad, oo waxaa laga soo noqliya ama masale ay tahay ama laba masale ama saddex masale oo wax badan ba aan looga soo noqlin, oo iyaga inay qolooyin badan oon wax masaa'ila laynooga soo naqlini way jiraan, way badan yihiin. Bal hadduu intii hore inoo tiriyu yihi 20 baa soo raacaya aan fataawahoodu haddaan eegno kuwan ka dambeeya ma yara, laakiin marka raggaa hore la eego way yar yihiinba. Aan nidhi waxaa ku soo xiga ayuu leeyahay dad fataawahoodu ay yaryihiin oo masale iyo laba aanay ka badnayn iyo saddex ayaabada. Markaa kuwiina muxuu yidhi man wa bacdahum dabadood waxaa ahaaday, wa bacda haaulaai alcishriin man qalla, ruux yaraaday, fiiha fi lfataawa, macnaa koley waxa weeye dee fataawihiisu ay yaryihiin un weeye, jiddan aada iyo aad oo aad iyo aad ay u yaryihiinba fataawaho, masale laba saddexaanay kaba badnaynba weeye. 20 bacda miatin, wahum iyaguna markaa kuwaasi 20 20 weeye saxaabi Oo bacda mi'atin 100 dabadood ahaaday. Qad cudda, waana la tiriyeyoo cadadka dee culimmadu way tiriyeen, oo macnaa waxaa soo raacaya 120 saxaabi oo kale, oo waxaa laga soo naqliyey masalo ama laba ama saddex ay fatwadooda ay tahay oo aad ay u yar tahay, ilaa 120-na gaadhay, culimmaduna ay cadadkooda tiriyeen. Bal matalan taas baa iyaguna jira, waa intii fatwoon jirtay ama la helay bal ama fataawahooda ayna soo gaadheen. Intani maaha macnuhu inay waqtigii rasuulka Ilaahay fatwoon jireen kuwa uu inoo soo wadaa, laakiin waa ilaa dee xayaatadooda dhammaadkood waa dadkii fatwoon jiray ayuu san inoogu qaybiyo, kuwa aada u badan, kuwa iyaguna ku xiga 20-ka ah, iyaga xaggooda marka loo eego fataawahoodu yariyo kuwa ka dambeeya, laakiin marka loo eego aanay yarayn, iyo kuwaa su-aal ama laba ama saddex laga soo naqliyo 120 bay gaadheen ay yidhaaheen culimadu. 20 wahum 20 bacda miatin qad cudda wey. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wa kaana waxaa yuftii mid fatwooda alkhulafaa, ay alkhulafaau, khulafadii afarta ahayd, iyo ibnu Cawfin wabnu Cawfin iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf. Waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf caadifkii unbaa meesha ka maqan ee alkhulafaa buu ku cadfan yahay. Ay cahda nabiy, ayda waa tii tafsiiriyada ahayde, ay cahda nabiy, ay fii cahdi nabiyi weeye sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii dad baa jiray dee dadku hadday su-aalo weydiiyaan kaba jawaabi jiray. Waxaa kaba mida afarta khulafadu rasuulka Ilaahay joogay fatwoodeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna rasuulka Ilaahay jooga waa fatwooday. Zaydun wa Zaydun, Zaydkuna waa Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga ansaareed, kaatibkii waxyiga ahaa, isaguna waa fatwoon jiray. Mucaadun, caadifkii unbaa maqanay, waa Mucaadun, Mucaad ibnu Jabalna isaguna wuu fatwoonayay. Wa Ubayin, wa Ubay ibnu Kacb, aqra'u hadihi lumma, Ubay ibnu Kacbna waa fatwoonayay. Macnaa waxa weeye waqtigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee dad ama aan rasuulka Ilaahay gaadhahayn ama kaba durugsan ama dee taas baaba jirtayoo qolooyinkii waqtigaa fatwo ay kaba dhacday ee laynoo soo naqliyey maxaa kaba mid ah? Afarta khulafada iyo intan kaleu inoo magacaabay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay. Wa kaana yufti lkhulafa bnu Cawfin ay cahda nabiy, ay fii cahdi nabiyi weye, waqtigii rasuulka Ilaahay intii uu joogayba, iyo Zaydun wa Zaydun, Mucaadun wa Mucaadun iyo wa Ubayu bnu Kacbin. Wajamaca alqur'aana minhum cidda fowqa 30 fabacdun cadda. Wuxuu uhi wajamaca, way jamciyeenoo, alqur'aana, qur-aanka waxa xifdiyey oo korka ka qabtay, ciddatun tiro, minhum saxaabada kaba mida, waa jamaaco iyaguna oo fowqa 30 30 kaba sarreeya. Markaa fa bacdun, culimada bacdigood, caddahu, waa cadadkaa madkuurkaa, madkuur ahaan aan ugu celine, way tiriyeenoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dad bay magacaabeen. Macnaa waqtigii rasuulka Ilahay de intaa waxyiguu soo degayay ilaa qubayla waxa weye wafaati waxyigu waa imanayay. Marka laakiin qur-aankii dee waxa weeyaan jamaaco iyaga ka midoo soo wadahayay oo xafiday oo can dahri qalbi kaba xafiday way jireen. Marka waxaa kaba mid ilaa 30-meeyaa la gaadhsiiyuu leeyo khulafada afarta iyo cabaadilada inoo soo socotay iyo dad kaloo kala duwan ay kaba mid ahaayeen. Sharaxna way idinkuba sugan tahay. Macnaa quraa badan baa jirtay. Waxa weeyaan shaarixana raxmatullaahi caleyh waaba nadmiyey intaase, laakiin bal waa taas oo macnuu maaha dee saxaabadii oo dhami mid dhow mid dee la joogay rasuulka Ilaah iyo mid isaguna manaadiqdii kala joogay bayna qur-aanka kor ka wada hayeen, wixii soo degay ay wada hayeen. Laakiin dad iyagu qur-aanka ururiyey, jamciyey, xifdiyey waa jireen waqtigii rasuulka Ilaahay oo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sodomeeyaha kaba sarreeya, magacyadoodna way idiin taallaa wey. Laakiin xadiid saxiixa ku sugan baa jira oo Anas ibni Maalik xadiidkii ah oo yihi rasuulka Ilaahay uu wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoonu qur-aanka xafidin guud ahaan afar mooyaane. Afartiina afar wada Khasraja ayuu tiriyey, oo Abudarda iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd oo nin isaguna reer Bani Najaar ahaa. Xadiidkana oo imika arrintana way kuba timeen, laakiin taasi waxay culimmadu ku xambaareen marka Ansaar la eego, weliba Khasraj la eego, waayo Khasraj maha Aws iyagii cidi kagama jirto.
Ayay dadkaasi ahaayeen dadkii Qur-aanka waqtigaa Rasuulka Ilaahay markuu wafaaday hayey bay ahaayeen ee xafiday, ee maaha saxaabadii oo dhan ta lagaba waramaya, bal xataa Ansaar markay noqoto Aws oo kale iyagii lagama waramin, ee waa arrin reerkaa khaas kuba ahaydoo taasuu Anas kaba warramay, waana reerkoodii. Bal markaa taasi waa xadiidkii, saasaa lagaga jawaabaya una. Fa bacduhum cadda. Bal beydkan oo iyada aan kuba sugnayn, waxa weeye kolley Tirmisi kuma sugna, ayaa wuxuu yihi beydkan baan ku dayn doonaa insha Allah. Laba beyd baan kuba sugnayn oo beyd horena iyadna kumuu sugnayn, oo waa beydkaas wakaana yufti lkhulafa bna Cawfin idinkuma sugnayn, laakiin kolley dabacaadka dambe xagga hoose raacinayaan, balaa nuskhadiisay ka dhacda. Nuskhooyinkii makhduudkaa barhkood baa labadan beyd ka dhacsan, kan aan kaba baxnay iyo kan imika kuba xiga, labaduba markaa Tirmisi way ka dhacsan yihiin, nuskhadiisa way kaba dhacsan yihiin. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala, beydkan maaha kan iminka soo socday, laakiin waa ahaa beydkan uu ka dhacsan yahay isaguna nuskhada. Wa shucaraau lmustafaa dawusha ibnu Rawaxata wa Kacbun Xasaan wey. Wa shucaraau lmustafaa, rasuulka Ilaahay nimankii dee gebyi jiray ee iyaguna carabkooda ku jihaadi jiray, dawusha shan kole takfiifku waa wasanka une, shaniga iyo xaalada fiican iyo martabada sare iyagu lahaa. Bal waxa weeyaan waa xaalada almardiya oon ahayn kuwa washucaraau yatabicuhum lqawun, kuwa aan ka mid ahayn lisaankooda kula jihaadaya gaaladii. Ibnu Rawaaxata waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa saxaabiga, iyo wa Kacbun Kacb ibnu Malik, iyo Xasaanu wa Xasaan, saddexduba Ansaar weeye, bal saddexduba Khasraj weeye. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Kacb ibnu Malik iyo Xasaan ibnu Thaabit rasuulka Ilaahay shucaradiisii weeye, xaggiisa ka jawaabayey gaalada iyagu markaa carabka kula jihaadayey, taas bay ahaayeen. Weliba arrin bay lahaayeenoo saddexdoodu, Kacab iyo Xasaan inta badan ama waqaa'icdii iyo dagaaladii la gelayay baa gabayadoodu ahayd, ama haddii dee reere wax laga sheegaya ama shaksi laga sheegaya, masaalib iyo ma'aatirtaasaa gabaygoodu ahaa. Ibnu Rawaxna inta badan kufrigan ay ku jiraan iyo waxaasuu ku ceebeyn jiray. Waxaa la yidhaha markii hore dee intaa horena islaamin labadanaa dhiibi jiray shicirkoodu. Ibnu Rawaxa iyada shicirkiisu muu dhiibi jireen, laakiin markii dambe ay soo islaameen ee noqotay taa wixii kii markaa ay dee ka xumaan jireen, muxuu noqday shicirka Ibnu Rawaxe uu ku ceebeynaya kufriga iyo waxyaalaha ay kuba jiraan. Bal taasba weeye, haddaba taas bay ahayd. Bal cashirkii iyadu inoo gaadhay wuxuu qabtay Cabdullahi ibnu Rawaxa shaarixan an ayaa qabtay, abtirsiintiisii buu dhameeyey. Markaasaa waxaa ii taalla nazala Dimashqa wa huwa caqabiyun badriyun naqiibun amiirun shahiid, intaasuu israaciyey. Waa nin Beycat alcaqaba joogay horta, Bedrina ah dagaalkii Beder joogay, naqiibna ahayoo maalintii Beycat alcaqaba athaaniya laga soo saaray 12-ka, dee hijradna way bilaabmaysaye, rag qoomkooda iyagu madaxda u ahaa ama kaba wakiilka nuqabadiina mid ka mid aha 12-ka, amiirna uu ahaayo, dee dagaalkii Mu'ta amiir waa ka noqday, shahiidna waa ahaayo dagaalkii Mu'ta ayaa laguma dilay. Waa hadallo fiican. Arrin baa yar joogsatay xalay waqti dheer iga qaatay, bal intii aan casharka ku jiray in ka badan igaba qaatay. Waa Dimashq buu degay, Dimashq buu degay. Kolley waa tan seebay ku dhici kartaa Dimashq inuu dego isagoo dagaalkii Mu'ta sanadii sideedaadba la dilay, waqtigaasna Dimashq lama furan, bal fatxu Maka ayaaban dhicinba. Waa arrin kolley intii kitaabeenu laabmay maka kitaab buu ka soo naqliya, khulaasa uu ku magacaabay. Khulaasa way idiin taalla. Waxaa cinwaankao dham yahay Khulaasatu Tadhiibi Tahdiib, tadhiib baa hadaa horeysa, Khulaasatu Tadhiibi Tahdiib. Waa kitaab kooban yar oo san taqriibkaoo kale ah ee waxyaala xaafida kaga dunaado oo kutubta lixdaa ruwaadooda lagaga hadlo. Muxuu ikhtisaarinayana? Kitaab Dahabi leeyo Tadhiib, halkan tahdiib maaha, Tadhiibu Tahdiib la yidhaaho, isna madbacaysan oo uu Tahdiibulkamaalka Mizi uu kusoo ikhtisaariyey, sida xaafidba isagu Tahdiibu Tahdiibka ugu soo ikhtisaariyey. Khulaasi baan u laabmo, sinaa kuma sugnayd. Tahdiibulkamaal baan u laabmo, wax tilmaamaya iyadii kumay sugnayn oo kale. Kitaabkan kale iyadna uu kaba soo naqlimee kan u asalka khulaasi baan u laabmay ee uu Dahabi leeye markaa tadhiibka ahaa muu ku sugnayn. Dimashaq buu degay, laakiin wuxuu yidhi Akhbaar fiican ama akhbaartiisa waxaa dhammeeyey Ibnu Casaakir. Halkuu ku dhameeyey? Waa taariikhu Dimashqa. Marka maxaa iyaduna taasi ishkaalba, ma qabla alislaam buu degay meesha, ma taas bay ahayd? Dadkii horena uu taariikhaynayay. Taariikhda Dimashq waanulahay waa mujaladka 28aad, waayo kitaabku sideetameeye mujalad buu ku madbacaysan yahay taariikhu Dimashq. Bal markaa marka dabaqaadkaan ka hadli doonay, dabaqaad noo yimaadama ka hadli doonaa. Isagii malaa 30meeye safxa ayuu isagii kaga hadlay wax taase. Bal marka dambe wuxuunba ay tahay habkan uu dejiyey taariikhda Dimashq ee marka la eego Ibnu Casaakir inaanay san taariikhda Baqdaad oo kale ah ninkii magaaladaasun soo galay habeenna ha u hoodee inaanay arrintu ahayn. Shaam guud ahaan dadkii Shaam tegey ama dagaaladeedii laguba dilay ama magaalo kaloo Shaama joogayna taariikhdu kusoo daray. Marka Mu'ta halkan ay ahayd ee dagaalkaasi kaba dhacay isaga lagu diliyey Jacfar iyo markaa dee markaa saxaabadaas Zayd ibnu Xaarista iyo imika Urdun bay kuba taallaa. Marka waxaan filaya waa macnaha guud oo ah inuu markaa la eego bilaadii Shaam dee uu soo galo laguma dilay, laakiin degidda iyo taasi ma jirto. Kolley waa intaba waan u lamay de waa markii dambena de waa in la doondoono manhajiyada uu bal ku shaqeeyo kitaabkani uu ku asaasan yahay ama dee uu ku saleeyey habkan uu raacaye. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay cibaarada nazala Dimashqa waa cibaaradii Khasraji taas bay ahayd, laakiin hadalka Dahabi kuba sugan waa inuu taarikh ku leeyahy, taarikh dheerna uu ku leeyahy, 30meeyo safxa ayay qaadanaysaa mujaladka 28aad. Laakiin dee kolley waxa ay tahay uun waa Shaam guud uun ee maaha inuu Dimashq degay maaha, kolley taas ma noqonaysa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.